Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, way maxaan ku ku sallinayaan, cala annabiyi, nabiga korkiisay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, salluu, salliya, calayhi, rasuulka korkiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaan salaama uu Ilahi yidhi subxana wa tacala. Allahuma salli wasallam caleyh. Soo ma arkaysi? Meeshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii noola soo sheegay axkaamtaas, noola soo jiideeyey, ayaa waxaa indhaha noola saarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa iyo sharaftiisa aana la baraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo maxaan ku rahdaa alcaalam alculuwi, maxaan ku rahdaa dhinacaasa ayaa nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Ee idinkana maadaama aad ku nooshihiin caalam sufli, maxaan ku rahdaa, idinkuna ku salliya salaamana ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amarkaasaana la siiyey. Waxaan soon ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sallinta uu nabiga ku sallinayo inay tahay hanaa'uhu fi lmalaa'i laclaa, Ilaahay inuu ku ammaano oo ku sheego, maxaan ku ihahdaa, fi lmalaa'i laclaa, malaa'igta agtooda. Malaa'igta nabiga ay ku sallinayaane waa duca iyo istikfaar ayay u dalbayaan. Taas waa soo ogaanay, soo ma arkaysi? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War dadka xaqa rumeeyeenow, idinkana nabiga ku salliya salaamana oo Ilaahina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka inaan ku sallinno, xadiid waxaa jira ay maxaan ku raha saxiixna ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim, maxaan ku rahdaa, iyo keyrkoodaba ay soo saareen, nabiga ay saxaabadu ku yidhahdeen: Ilahay rasuulkiisa, waa ogaanay saan kugu salaamnee, sidee kugu sallinaynaa? Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quuluu allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alfaad badan oo kala duwan ayaana ku soo aroortay, maxaan ku rahdaa, salligaas. Marka salaamtuna waxay tahay: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, taas oo ataxiyaadka ku jirta waa sidaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo fadaa'il badan iyo maxaan ku axaadiis la soo koobi karin ayaa ku soo aroortay. Qofkii nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer, hal mar qofka ku sallisa, Ilaahay 10 jeer inuu maxaan ku ku sallinayo. Soo ma arkaysi? Marka waa fadiilo weyn. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofkii wakhtigiisa dhan iyo ducadiisa dhan ka dhigta nabiga salligiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hamiga iyo murugta ka qaadayo. Weliba waxaa alfaada qaarkood, maxaan ku riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray in maxaan ku deynkana uu ka dhiibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gudayo. Soo ma arkaysid? Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan iyuuna ku soo arooray markii la dukanayo. Weliba madhabu Shaafici wuxuu qabiyaa inuu rukni min maxaan ku rahdaa uu ka mid yahay ataxiyaadka ugu dambeeyo in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, ay rukni tahaba, rukni ay tahay. Soo ma arkaysid? Inkastoo culamada kale kaga duwan yihiin, haddana madhabka Shaaficiga sidaas waa, sidaas waa. Waxaa kaloo ku soo arooray sida Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay, markii la dukanayo salaatu ljanaaza, meydka lagu dukanayo, in maxaan ku rahda marka hore, marka takbiirat luulaa maxaa la akrinaya? Soo faatixada la akhri maayo. Takbiirta labaad Allah akbar markii la yidhahdo maxaa la akrinaya? Nabiga lagu salina calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta saddexaadna meydkaa loo ducaynaya, soo ma ahayn? Marka waxaa waaye meelo badan uu ku soo arooriyey in marka fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay waa maxaan ku rahdaa cibaada oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo cadiimo ah waaye. Marka meelo badan oo kala duwanna waa ku soo arooriyey, sida maxaan ku aadaanka oo kale. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka daba dhaha wuxuu leeyahay. Marka maxaan ku mu'adinka wuxuu leeyahay ka daba dhaha, marka uu dhammeeyana igu salliyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkii sidaa samaysa shafeecadeedu helaya huwa aakhira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. So wax weyn ma ah, waa cajaa'ib. Marka waxa waaye waa duco. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddaad tiraa allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Micnaha ku jira waxaa ka mid a macaaniday ximbaarsan tahay Ilaahayow, sida aad ugu naxariisatay Nebi Moxamed ee u ammaanaysid ee maxaan ku rahdaa iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadaas, Ilaahu anigana ii naxariiso. Waa ku jirta, ogow. Marka waxay shamline duca naftaada, ducaa waa kuu tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ugu dhowaatay, Ilaahayna waa ugu dhowaatay oo waa cibaada. Nabigana waa ku sallisay calayhi salaatu wasalaam. Marka meel kastay leedahay waa marka cajaa'ib waa. Qofka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sallin badanna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofkii ugu dhowaan badan aakhiro. Marka derajo ka weyn maa jirta Nebi Moxamed inaad aakhira markii Ilaahay janno kuu kaso inaad maqaamkiisa u dhowaato, derajo ka weyn maa jirta. Waa derajo sare, soo ma? Waana salliga nabigaa lagu hela calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, way sallinayaan, cala nabiyi ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, salluu, salliya idinkuna, calayhi rasuulka, wasallimuu salaama tasliiman. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raximah Allah raxmatan waasicatan, qofka muslimka waxaa laga rabaa oo mu'minka nabiga inuu ku salliyo oo salaamiyo. Aayaddaanaana u daliilow leeyahay inaad isku darto tiri allahuma salli wasallim calayh, inaad tirahdo isku dar salaada iyo salaamta aad isku dartaa laga rabaa, oodna kala jarin. Allahuma salli calaa Muxamadin bis aadna dheh, ood isku maxaan ku rahaa salaamtan aad ku darto, saasaana fiican.